Baabu maa nuhiya canhu min albuyuuc. Kii sheegista la sheegaayuu u baab yahay, ay baabu dikri maa nuhiya canhu la reebay oo min albuyuuci iibabka ka mid ah. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa can ilmunaabada. Rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu reebay can ilmunaabada, isku tuurka marada laysku tuuro ama shayga waxa la kala iibsanayo wax lagu tuuro, waa reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam, oo sidaa la yidhahdo iibkaa ku waajibay la yidhahdo. Wa hiya munaabadadu tarxu rajuli thawbahu bilbayci ila arajuli qabla an yuqallibahu aw yandura ilayh. Tarxu rajuli, ninku inuu tuuro weeye, thawbahu maradiisa tuuro, bilbayci iib sababtiina u tuuro, ila arajuli nin buu u tuuray, qabla an yuqallibahu intaanuu markaa gedgediyin ka hore rogrogin uu ka iibinayo, aw yandura ilayhi ama intaanu eegin uu ka iibinayo. Ninkaa wuxuu ugu tuuray iibis uu ka iibinayo oo uu leeyahay mar haddaan kugu soo tuuray iibkii waa sugnaaday, ama shaygu ku dhaco ayaynu ku kala iibsanaynaa nasiib. Wanahaa wuxuu reebay cani ilmulaamasa, yacni waxa weeye taabashada ayuu markaa reebay in wax lagu kala iibsado bes, iyadoo shaygii aan la hubsan. Waa lamsu rajuli thawba, waa ninku marada inuu taabto, walaa yanduru ilayh, wuxuu taabanayaa walxaal laa yanduru ilayhi aanu eegaynin ayuu taabanaya. Kaana waxaa la yidhahdaa mulaamasa ayaa la yidhahdaa, mulaamasa ayaa la yidhahdaa. Xadiiskana Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Baycu sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay taraadi buu ku dhisan yahay. Inama albaycu can taraadin, xadiiska Ibnu Maajah waa ka sheegayaa baycu wuxuu ahaaday oo qura mid ka soo fulayaa raalli ahaansha laysaga raalli yahay, ilaa tijaaratan can taraadin minkum. Marka tijaaradii maxaa la yidhi? Can taraadin, tijaaratan can taraadin. Marka waa inay raalli ahaansho ku dhacdaa oo labada mid walba uu ka raalli yahay. Marka waa inaynay khiyaamo iyo kedin waa inaynay ku iman. Waxaa la kala iibsanaya waa inaan laysla gaadhin, waa inaan laysku kedin, waa inaan ruuxna ruuxa kale dagin, waa inay noqotaa wuxuu markaa og yahay oo uu garanayo ama uu arkay, waa inay noqotaa. Nahaa can ilgharar, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu reebay can ilgharar, kedinta ruux la kediyo inuu reebay. Shakhsigii in lagu kediyo lama rabo. Haddii jahaalo garasho waa uu soo galo ama kedini ay soo gasho, waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Masalan laba shay baa laysku iibinayaa, markaasaa mid walba marada wuxuu ku soo tuurayaa ka kale. Waxaan soo tuuro waxaan kaaga iibsanayaa waxaad igu soo tuurto. Markaasaa midba ka kale wax ku tuuraya, waa munaabada. Markaasaa la odhanayaa sidaasaa iibkii ku dhacay oo ku waajibay. Waxay noqonaysaa gharar, waa kedin. Mid waliba wuxuu iibsanayo wuxuu arkay oo ka baaraan degay ma aha. Mar haddii laysku kediyeyna dee ma bannaananayso. Maxaa qararkiiyo jahaalada loo diidayaa? Qararkiiyo jahaaladu waxay sababaysaa cadaawad, waxay sababaysaa uurxumo, waxay sababaysaa isqabsi. Saas aawadeed si muslimiinta niyaddoodu ay isugu hufnaato, laabtoodu isugu samaato, cuqdadiiyo cadaawad ayna isu qaadin, sida waxa weeye loo yidhi gharar waxba ha ku kala iibsaninaya jahaalo, sidaas weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa mulaamasada iyo munaabadada labadaas siyood in wax lagu kala iibsadaa inaynay bannaanayn. Maxaa la rabaa? Inuu mid waliba wuxuu iibsanayo iska arko. Waxaa laysku iibsadaa mar waxay noqotaa in waxa weeye alaab iyo in la isdhaafsado lacag, oo mid baa wuxuu iibinayaa dhul, ama wuxuu iibinayaa xoolo nool, ama wuxuu iibinayaa ceel, ama wuxuu iibin hanti maguuraana, midna wuxuu bixinayaa lacag. Lacagta nooceedii mar haddii la garanayo iyadu waa iska macruuf, yacnii nooca ay tahay mar haddii la garanayo baycu ku dhacay waa la garanayaa, waayo dhammaanteed waa isku wada mid. Ama dollar waxaa lagu kala iibsado, ama lacag kaleoo qalaad waxa lagu kala iibsado, ama lacagta waddanka waxa lagu kala iibsado, noocuun waa inay xadidan tahay. Shayga hadda markaa kale alaabta ah, waxa badeecaddee la iibinayo waa in la iska arkaa ou yahay wuxuu markaa garanayo arkay, ama markan ha ahaato inuu arko ama ha ahaato inuu hore u arko u yaqaanay. Marka waa inay noqon shay majhuula, waa inay noqon. Bayc baa inoo iman doona la yidhaha baycu salam.
Oo badeecaddii baa maqan, laakiin waa baycun mawsuufun fi dimma. Isagana waxaa lagu garanayaa sifadaa lagu garanaya, waan arki doonnaa insha Allahu tacala. Waa bayc dimmada qofka fuulaya, badeecaddii xaadir ma aha, laakiin sifo tafatiran baa la sifaynaya oo shaygii lagu garan karo. Saas yadaa waa inu noqdaa. Marka labada nooca halkan lagu diiday, midna waxaa la yhaha munaabada, mid waliba ka kale waxbuu ku soo tuuraya, ama mid ahaan baa soo tuuraya, ka kalena lacagtuu bixinaya. Wuxuu leeyahay marada shay baan kugu soo tuurayaa, shaygaan kugu soo tuuro qiimaha intaasaan kaa siinaya. Waayahay, dabeedna mid buu qaado waa ku tuuray, iska bixi lacagta. Dee waxaa ku sugan qarar. Ama mid waliba ka kaluu wax ku soo tuuraya, dee nooc qimaaraa ku jira. Waxaani inay markaa qiimihii gaadhayaan inaynay gaadhayn lama garanayo, jahaala ku sugan. Ama taabashada marka waxa way kaa taabato baan intaa kaa siiyey, ya markaa ku kastoy gacantiisu ku dhacdo baan qiimaha kaa siinaya, lama garanayo kay ku dhacaysaa waa kee, ma mid qaaliya ma mid jabanba. Ya maryaha qaarkood baa muuqa marka laga eego dhalaal weyn, laakiin haddii la taabto laga yaabaa maradu waxay ka samaysantay inay liidato. Haddaad taabato bayci waa sugnaaday, intaasaan kaa siiyey. Dee jahaala ku sugan iyo qarar, saas aawadeed waxay noqonaysaa mid mamnuucay noqonaysa.